Kolkaad nolol habbooniyo naxariisi siisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqda cana wanaagsan daawadayaal markastoo dunida daafiyada ka joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Aad baad idiin salaamaya asxaabtada qaaliga ah. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkeena Hodan Fashion. Waxaan kaa codsanayaa oo iga codsiyada channelkeyga ku cusubta inaad subscribe saartid, gambaleelkana furatid, si aad nooga mid noqotid qofka u horeeya daawada. Aad baad ugu mahadsan tahay daawashada aadna daawanayso, aad baad ugu mahadsantahay, waan kaaga mahad celinayaa. Intaa kabacdi maanta waxaan rabaa mawduuc inaan idinkala mawduuc baan rabaa maanta inaan idinkala hadlo, mawduucaas oo ah caruur oo yaryar oo 2 jiro iyo 3 jiro ah oo lagu kufsaday wadanka Soomaaliya. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed clipkayga inaad sii share garaysaan, intaana mawduucayga gelin inaad la wadaagtaan asxaabtiina oo share garaysaan. Intaa kadib laba hablood oo yaryar ayaa lagu kufsaday wadankeeni Soomaaliya, kaasoo uu kufsaday nin weyn oo runtii dhali kara. Labada caruura ee yaryari waa 2 jir iyo 3 jir. Bal billah calaykum, Ilaah baa idinku dhaariyey, 2 jir iyo 3 jir ninka wax ka dayay adduunka halkuu ka jooga, si halkuu kaga nool yahay? Ilaah baa idinku dhaariyey, ilmo yar oo dhashay oo yaciisa oo hadda yimi ifka oon adduunka waxba ku arag, haddii lagu qadar jabiyo ama uu ilmahaaga ahaan lahaa, maxaa dareemi lahayd? Maxaa ku taaban lahaa? Ilaahay inaguma keenay isaga casaawajale innaga iyo wixii muslinaba, laakiin runtii wuu fiican yahay qofka bini-aadankii marka uu gaf galo ama uu gaf sameeyo, gafkiisa in laga jibsiiyo ama laga su-aal looga falceliyo, taasoo markaa keenaysa inuu joogsado ama uu yaraado kufsi. Waad wada ogeydeen inantii yarada Caasha ina la yidhi waa la dilayaa nimankii, balse laakiin haddana wax cadayna la waayey, taasoo la sheegaya in wax cadayna aanay jirnay, nimankii suuqa marayaan. Taas ayaa kalifaysa inaan kufsigii meeshii ka yaraanahaynin uu kasii badanayo. Tanna waabay kasii xag jirtaa Caasho yar ee waxa weeyaan ilmo yar oo 2 jir ah, ilmo yar oo 2 jir ah ninka damcay ama wax ka dayay ama wax weydiiyey. Ilaah baa idinku dhaariyay, Ilaah baa idinku dhaariyay, halkuu ku nooliyay? Samiyuu caafimaad qabaa? Caafimaad ahaan marka hore dad waxaa jira maryahan kula sitaan, laakiin se caafimaadkoodu aanu dhammaystirnayn. Anigu uma malaynayo qofkan inuu caafimaadkiisu dhamaystiran yahay. Hadduu se caafimaadkiisu dhamaystiran yahay, waxaan odhan lahaa ilmo waad dhashay, way kula dhasheen hablo, hablo way kula dhasheen, hablo waad dhashay, hablo way ku dhaleen. Siiba ilmo yar oo dhara oo bujuqa oo yan, xaasidnimada intaa leeg iyo nacaybka intaa leeg eed u geysanaysa ama aad ku samaynaysid, kollay waxaa tay qof damiirkiisii iibsaday. Damiirka Rabbi hanaga, Rabbi oo damiirka hanaga iibin. Waxaa tay qof damiirkiisii iibsaday oo xawayntu bini-aadantinimo ka tegay, xawayaankii caadiga ahaa noqday. Xawayaanku marbuu qiimo leeyahay, wallahi xawayaan marka ku tilmaamo, xawayaanku marbuu qiimo leeyahay, qiimahaagu aad buu uga hooseeya, maadaama ood ilmo yar waxa la garay, qof 15 jir gaadhay la garay, haddaad xataa isku daydid waxaa la odhan lahaa wuu damcay. Laakiin ilmo yar oo 2 jir ah damaca kaa galay halkuu jooga, se halkuu fadhiya? Damaca kaa galay, damac galay ma jirto. Ee waxa weeyaan xaasidnimo ama reerkaa ugu talagalay ninkaas ayuun baan odhan karaa. Waayo ilmo yar oo 2 jir iyo 3 jir ah nin damiir leh waxba kama dayayo, mana hungureynayo. Taas ayaan ogahay oo hubaayo, naftayda aan aaminsanahay inaanay jirin. Dadkuna kolay laga yaaba inay la wada fikir yihiin, waayo waa qof iimaanka Rabbi ka qaaday. Iimaankuna waaba sii kala xag jiraa. Iimaankase waxaad maqli jira iimaanka taxi lagaa saar, iimaankaagu intuu taxi dhaafay ayaad noqotay qof xawayaan ah oon bini aadan aan ahayn. Bini aadantinimada meel kama soo gashid. Waayo hooyo Soomaaliyeed, bal qiyaas billah calaykum, hooyo Soomaaliyeed ayaad iimaankeedii iyo damiirkeedii iyo qalbigeediiba jibisay. Hooyo xaynka ilmaheedii ku haysata oo naaska siisanaysa ayaa damiir darra waxaad ka qabto aad doontay inaad u weydaaratid, aad waxaan caqliga galaynin oon macquul ahayn aad ku samaysid. Adduunkan dhan gaaladan waxaa ku dhaqmin oon samaynin adduunkan dhan, iska daa wax kale. 15 jir baad sheegtay, 20 jir baan loo dhawaanin. Qof damiir qabaa oo damiirkiisu saxi taamuu sameeyeen. Laakiin gebi ahaanba way nagu soo badatay waxani, waanay nagu soo noqnoqotay. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka kow ah dowladda Soomaaliyeed. Haddii jawaab siin lahayd waqtiga oo aan qofnaba laga dhegaysanahayn dowladda marka lagu leeyahay maanta adduunkan aan joogo, maanta waxaan joogaa waddan qurbaha, qurbahan aan joogo ma dhacayso in ilmo yar lagu xadgudbo, iska daa kufsiya inuu sidaa nin u eego.
Wallaahi jeel baad ku quraysaa oo ku qurmaysaa haddaad sidaa u jillaacdid, iska daa wax kale. Laakiin innaga waxaa inaga tagtay bili-aadantinimadii, waxaa inaga tagtay xumihii oo la macaansado, waxaa inaga tegay, waxaa inoo timiday xumihii oo la macaansado, waxaa inaga tegay wanaaggii la eegto. Soomaaliya oo dhan oo gidir ma kala qaadayo, waayo waxa ay ku xun yihiin waxay tahay ilmo yar oo 2 jir ah ninka wax ka dayay hadduu adduunka kusii noolaado. Soomaali idinkay dimir darra idinta, wallaahiya oo bilaahi idinkay dimir darra idin tahay haddii si kasta xoola loo kala qaato. Waayo ma wax caqligan gelaya maaha de qof damiir laku hadlaya amba uu ku dhaqmaya maaha. Marka aan maanta aan kusoo noqdo, marka aan maanta aan wadamadii qurbaha ahaa een joognay, markaan maanta nabad ku haysano, hooyooyin haddaanu nahay, Ilaahay baan ku dhaaray, haddaanu hooyo kastoo maanta Soomaaliyeed wadan qurbay joogto ammaan bay ku haysataa, ilmaheeda lama damcayo, 2 jir lagama damcayo, 3, 15 jira kawdhe. Laakiin idinka damiir darrada maanta Soomaaliya taalaa waxay tahay 2 jirada ayaa la kufsanaya oo la weydaaranaya oo loo weydaaranaya hooyooyinkooda, xaynkii lagala soo baxaya, damiirkaasaa ku jooga. Muslimna way sheeganayaan, waxaasoo kale muslin ma sheegan karaan. Hal fidmo oo dembi ood samaysay adduunkao dhan way ololinaysaa. Hal laba dii oo islaynaya ayaa la kala celin waaya, adduun dhan loo rogay. Macsala waxa weeyaan ilmo yar oo laba hablood oo yar yar oo 3 jir iyo 4 2 jir ah ayaa nin dhan damiirkiisu siiyey, masaa layska soo daawanaya oon qac waxba laga qabanin. Dowladdu wax ha tusto dadka oo ha tusto oo tiirka ha soo saarto, oo weliba marka hore si xun ha loo dilo. Adduunka Ilaahay waxa lagu weena qaato waxa ugu wacan maanta dadkeena fusuqii baa ku batay oo fasahaadkii baa ku batay oo dilkii baa waxba lahayn oo dhiiggii baa waxba lahayn oo bili-aadamtinimadiiba lagaga dhacayba. Intaaba haddii qof kasta qof dila loo dilayo, qof kasta oo dembi sameeya dembigiisa lagu oogayo, wallaahi oo bilaahi oo talayna inaan heerkaa gaadhnayn. Laakiin waxaaynu heerkaa maanta ku gaadhnay waxa weeyaan waxa gaal ayaa maskaxda inaga xaday oo ina yidhi waxaad tihiin deqmudaardiyad iyo waxaan la garanahayn baa tihiin, oo waxaan ku uri qofkii markuu qof dilo aan la odhanahaynin waa la dilaya. Imisaa jeelasha ka buuxo dad dilay oo dilaaya oo dhig bilaadan cabi oo dhig bilaadan qof dhana jasha ka jaray ayaa adduunka kugula nool. Ku noqda oo kusoo dabaqa diinteena Islaamka oo ku dhaqma diinteena Islaamka, oo qof kasta oo dembi sameeya dembigiisa hala saaro ciqaabtiisa. Ayaan taasaan anigu idiin soo jeedin lahaa, kula talin lahaa. Adduunkan dhan aad arkaysa way iswareegtay, adduunka saasuu isku gadiyo, isku wareegay. Wixii muslimka looga baahnaa gaalkii baa ku dhaqmaya, wixii muslimka looga gaalka looga ku dhaqmi lahaana muslimkii baa ku dhaqmaya. Adduunkan aynu joogno ma jirto, mana dhacdo adduunkan, adduunka dhan intan leeg kama dhacdo. Waddan kasta oo qurbo ah ma jirto oo ma dhacdo ilmo yar oo 2 jir ah oo inta la qabsado uu nin weyn intuu qabsado uu jirkeeda waxun ku sameeyo, ma dhacdo, mana dhacayso. Adduunka dhan haddaad soo eegtid, soo wada akhrid buugaagtooda, ma dhacayso. Waxay u dhici weydana waxa weeye waxa ay ka baqanayaan dowladda. Dowladdu haddaanay quwad lahayn amba aanay waxba ahayn, shicibkuna wuxuu noqonayaa tuko kolba hilib la booday ayay noqonayaan shicibku. Haddii taa laga qaban waayana, wallaahi wax kalaa soo socon doona oo iman doona. Maanta waxaa laga arkayaa ilmo yaro 2 jir ah, waxaa la arki doonaa hooyooyin hooyooyin dhaafay oo macooye ah oo la tagayo oo niman waaweyn u tagayaan baa imanaysa haddii taa maanta wax laga qaban waayo. Waxaan dowladda Soomaaliyeed ka codsanayaa, codkayga meel dheer iyo meel sokaba ugu sheegaya, ilmo caruurta yaryar ee ciista ah ee 2 jirada ah inay ninkii dembigaa u geystay waajibkiisa siiyaan, ay quwaddana ay leedahay Soomaalidu leedahayna ay soo tusaan, ay u toogtaan, hooyadaasna qalbigeeda ha ugu dego. Waxaa kaloo Soomaalida, ummadda Soomaaliyeed ka codsanaya waxa weeyaan, clipkayga sii share gareeya. Waxaa jirta Dayax Dal Nuurshe ayaa u ururinaya lacag hooyadaas ilmaheeda si ay ugu daweysato, labadeeda caruur ee yarare awlaada ay ugu daweysato. Waad dareemi kartaan, hooyo walba waxay jeceshahay ilmaheedu inuu caafimaado. Hooyo walba waxay ogtahay oy doonaysay raadinaysaa inuu ilmaheedu u caafimaad qabo. Wax kastoo ku yimaada iyo qadar kastoo ku dhaca ma jeclo hooyana ma jecla inuu ilmaheedu adduunka kaga tago oo ay noqoto bilaa garab. Marka hooyada Soomaaliyeed waxaan odhan lahaa, kaliya wax kale ha ku caawinine, una duceeya, gaadhsiina asxaabtiina kale oo la wadaaga si ay loogu ururiyo lacagtaas. Waa loo sameeyey amba waa loo sameyn doonaa akoon. Akoonkaas ayaa lagu diri doonaa lacagtooda oo inankaas ayaa lagala xidhiiri doonaa Dayax Dal Nuurshe oo ku sugan wadanka Muqdisho ee Soomaaliya. Kaas ayaa lagu hagaajin doonaa. Waxaan leeyahay asxaabteeda qaaliga, asxaabtiina kale Si ay u ogaadaan in lacag loo ururinayo hooyada Soomaaliyeedna looga soo sidii looga soo qaadi lahaa wadan looga soo qaadi lahaa Soomaaliya, loo keeni lahaa caafimaad leh oo awlaadeeda ay ku daweysato. Ninkaana waxaan dowladda Soomaaliyeed ka codsanayaa, codkayga cod dheer iyo cod gaabanba yaanu noqonin ilmaha yar, caruurtaa yaryar yay noqonin halkii ay Caashi martay oo kale yay marin. Caasha xaqdarro cadaalad ayay heshay lalahaa, laakiin cadaalad ay heshay waxaa media laga sheegayay inay nimankii ku noolkii ay ku dileen inay ku nool yihiin ayaa la sheegayay, walow aynaa wax caddayna hayn, laakiin far ayaa ku godan ayadaba oo wax caddayna ilaa hadda kama hayno. Marka waxaan odhan lahaa ummadda Soomaaliyeed, xaqa iyo cadaaladda ha la eego, cadaaladdu halkay ku taalana dib ha lagu noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada aad fideogeyga daawanaysaan, aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay aad baan idin salaamaya.
Kolkaad nolol habbooniyo